Ma jiro addoon ay murug ay hayso ama culays uu haayo ama welwelsan oo tiiraanyeysan oo kadibna akhriya adkaarta aan tilmaami doono, adkaartan akhristo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala culaysku ka qaadaa, ilaa Ilaahay murugadu ka qaadaa, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi xaaladii uu ku jiray baa Ilaahay waxa uu u bedelaa xaaladda midii ugu wanaagsanayd. Adkaartan waxaa akhriyey rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Adkaartan waxaa akhriyey rasuulkeena iyo saxaabada ayaa akhriyeen, waa ayna ku badbaadeen. Horena waxaa u akhriyey Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay waa uu ku badbaadiyey. Addoon ma jiro culays iyo welwel iyo arrimo iyo waxyaabo kale Ilaahay ku imtixaamay ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaga furfurayaa, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku badbaadinayaa, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ku guuleynayaa. Walaalka muuqaalkayga soo gaarayow, waxba ha ila yaabin. Maanta waxaan ku wadaa wax sugan, laakiin waa inaad ku aqriso adiga oo rumaysan biidni Illaahi albaari. Waxaa hubaal ah haddii aad akhriso biidni Illaahi albaari in Ilaahay murugada uu kaa kaxaynayo insha Allah. Inta aan kuu bilaabin ka horne, Rabbulcaalamiinka waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay murugada uu kaa qaado, in Ilaahay culayska kaa qaado, in Ilaahay walwalka uu kaa qaado, in Ilaahay umuurahaaga uu toosiyo baan Ilaahay kaaga baryayaa. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, baryadeeda ha igu soo celinin, innaka calaa kulli shayin qadiir. Keliya adkaartan waa inaad ka akhriso 1000 jeer insha Allah. 1000 jeer markaan ku dhahayo waa cadad, waa xisaab. 1000 jeer waa inaad ku celceliso xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, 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 xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Waa hadalkii uu ku qoolay markii Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam la rabay in la gubo oo la dilo. Wuxuu dhahay xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay tabaaraka wa tacaala si toos ayuu wuxuu ula hadlay dabka ayuu la hadlay, Ilaahayna wuu ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Sidaas oo kale Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii markii ay cadowga ay waxa weeyaan rabeen inay weeraraan oo la baabi'iyo la rabay, waxay dhaheen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka ay intaa dhaheen, Ilahay wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, waxa weeyaan waan ka aqbalnay baa Ilaahay yidhi, waana ka badbaadinay. Ilaahay waa kaa badbaadinaya, Ilaahay wuu kugu guuleynayaa biidni Illaahi albaari. Akhri walaalkeeyo, fariiso meel, fariiso, laazimi dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Alaa bidikri Illaahi tadma'inu alquluub, alaa bidikri Illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa qalbigaa ku dego, Ilaahay xuskiisa ajar iyo xasanaaday leedahay. Akhri xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay idankiisane Ilaahay waa uu kaa furfuri doonaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, kheyr Allah ha ku siiyo. Ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo subscribe garayso haddii aad YouTube-ka naga daawanaysid. Qaybta Facebooka Baabulcilmi haddaad ka daawanaysidna waxaad samaysaa follow garayso. Waqti dambe oo wanaagsanna Ilaahay kaaga baryayaa. Sal calaa nabiyina Maxamed wacalaa ali nabiyina Maxamedin.